Maanta ragga waxaan u sheegayaa calaamatu shuubo, calaamadda lagu garta shuubada, si aad u badbaadisid naftaada, ood u badbaadisid awlaadaada, ood u badbaadisid aakhiradaada. Waa inaad iska ilaalisaa calaamatu shuuba naagaha leh. Shuubadu laba eray ma wadi karto iyadoon lacag ka hadlin. Shuubadu lacagay ka hadashaa. Shuubadu hadday ku soo wacdo ama aad wada hadlaysaan, shukaansiga laftiisa, shukaansigeedu dhan waa lacag waaye. Bakhaylaa tahay, naagaha wax ma siisay ka bilaabaysaa sheeko. Maanaa dhalay naagtan, maxaa wax siiskeeda iga galay? Shalaaban kulanay, goormay bakhaylnimadayda ogaatay? Waxaa la yidhi bakhaylaa tahay, wax ma bixisid, waa shuubo. Naag haddaa aragtid lacag ku weydiinaysoon ku aqoonin, waa shuubo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, naagaha quman ee sharafta leh ee xishooda ragga lacag ma weydiiyaan. Naagta ku jecel ee rabta inaad guursatay, ilmo u dhashay, lacag kuma weydiinayso. Naag haddaa aragtid lacag ku weydiinaysa, shuubo waaye. Naag haddaa aragtid qaabkuu Ilaahay u abuuray aan ku kalsoonayn oo bedelaysa, waa shuubo, waa calaamatu shuubo. Futadeeda kuma kalsoona, naasiheeda kuma kalsoona, wejigeeda kuma kalsoona, gacmaheeda kuma kalsoona, cidiyaheeda kuma kalsoona, xiribaheeda kuma kalsoona. Waxay rabtaa wax kaloo feega inay saarto. Kuwa waa aragteen bishimahan duraya. Bishin maxaa laga duraya oo faa'iida? Bishimay duraysa, futaday duraysa, naaskay duraysa, waa calaamatu shuubo. Mar allaala markii aada waddada meel geynaysa, waa fafakanaysa, iyadaa ku horboodaysa. Maqaayad hay way tagam ha waa qaylinaysa, waa calaamatu shuubo. Waa muran badan tahay, waa calaamatu shuubo. Waxaan jirinay kaa dhaadhicinaysa, waa calaamatu shuubo. Waa hadal badanta, maanta o dhan waxay rabtaa inay iyada hadasho, ay wax kugu khasabto, calaamatu shuubo waaye. Markaa shuubooyinka calaamadaha lagu gartaa kuwaasa. Markay kaa maqan tahay telefonkeeda waa on and off, calaamatu shuubo. Meel aan network lahayn, underground aan ku jiray kuleeda hadhow. Isbitaalkaan booqday, hay isbitaalka network male miya? Calaamatu shuubo. Always excuse, calaamatu shuubo. Always looking for money, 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 money. 100 inay wacaysaa, lacag weydiinay. Shuubooyinka la iska ilaaliya. Naagtu marba hadday lacag ku weydiiso, shuubo waayo. Naagtan adima qabtid, haddaa sukaansanaysa, say lacag ku weydiinaysa? Ta aad qabtayba ha ku weydiista, aad qabtay adaaba siinaysa, accountigaada haysataa, kaararkaada haysataa, inay wax ku weydiisaba maaha. Laakiin tan aadan qabin haddaa isbarateen, ha intee ka shaqaysaa, maxaa ku soo galaa, guri maad leedahay, ma guri baad dhisi kartaa, guri ma ii dhisaysaa? Waxay rabtaa inay ku boobto adoo nool. Guri ma ii dhisaysaa ay ku leedahay. Maxaa guri dhisideeda kaa galay? Islaantan duurka maraysa. Guriga haddaa dhistid mayadaa le? Guriga ninkii dhistaa le. Maya, maya, ka hadda ku jirtid ma rabi, ani waxaan rabaa in guri la ii dhiso. Aabbaha ha kuu dhiso, aabbaha ha kuu dhiso guri, my friend. Guri ii dhis hadday ku dhahdo, aabbaha ha kuu dhiso ku dheh. Maxaa guri dhisideeda? Adiga guriga aad leedahay iyada ha ku noolaato gurigeeda adiga leedahay, right? Laakiin guri ii dhis, maya, kan ma rabo, kan adigaa leh, kan reerkiinaa leh, kuwaan ana leeyahaan rabaa. Dee dhiso ama aabbaha ii dhisa dheh. Anima aabbaha baan ah? No, I'm not. Aniga adi business baa isku kaya keenay, marriage ah. You should be respectful. Contribution baa lagaaga baahan yahay guurkan, inaad wax kusoo dirtaa lagaaga baahan yahay, inaad meeshaan dhibaato la taagnaatid maaha. Marka waa inaad ogaataan dumarka shuubooyinka ah, they like money, resources ay raadinaysa. Muxuu ka shaqeeyaa ninkaanay raadinaysa, waxay gaadaysa, meel kale ujeedaa inay dhacday. Waxay rabtaa iyadoo dhan one day kaasoo dhammaato, waxaad hayso dhan ay one day kaa qaadato, waa boobaysaa, ay ku kala aadoy sii boobto, ay ku kala aadoy sii boobtay rabtaa. Marka slow motion aad ugu qabanayso, hadday fududahay waa tegaysaa, waa meelo kale, kan waqtigu iga dhuminaya ay leedahay. Markaa shuubadaha la iska ilaaliyo. Shuubadu waa lacag jecesha.